Qof kasta marka uu dareemo in lagu xadgudbay, waxaa maankiisa kusoo dhacda helidda cadaalad, waana tan inta badan ay bulshadeenu naawileyso mar uun inay hesho. Maanta waxaa dunida laga xusayaa maalinta caalamiga ah ee cadaaladda bulshada. Haddaba, si aan wax badan ugu ogaano, waxaan wax ka weydiin doonaa Dr Maxamed Naasir Xaaji Cabdi. Ugu horeyn, soo dhawow. Waa maxay cadaalad bulsho?
Cadaalad bulsho markaynu ka hadlayno, waxa weeyaan sinaan. Horta alcadaala waa sinaan. Maxaa loo siman yahay markaas? Alxuquuq walwaajibaat. Marka cadaalad guud ahaan markaynu ka hadlayno, taas saasay noqonaysaa. Marka markaynu leenahay matalan Alcadaala alijtimaaciya ama sinaansho bulsho, soo maaha? Waxa weeyaan inaan u sinaano alxuquuq walwaajibaat. Maxaan xaq u leeyahay? Maxaan waajib u leeyahay? Waxaan xaq u leeyahay waa inaan helaa. Waxay waajib laigu leeyahayna waa in laiga helaa. Waxaan xaq u leeyahay maxay tahay? Matalan xaquuqdii bani aadamka uu lahaay oo dhan baan xaq u leeyahay. Horta kow, inaan magac la ii bixiyaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay inaan aabbiyo hooyo magaca la igu magac daro inaan helo, in jinsiyadda waddanka la isiiyo, inaan kadib aan helo korniin ama qoys aan la koro inaan helo, oo aabbaha iyo hooyadii inaan helo. Aabbihii hooyadii haddaan waayo, ama ay dhintaan ama ayna jirin, ama ay jirin, matalan hadduuna aabba lahayn, inaan hooyadii la koro wey. Haddaan hooyadii aabba midna lahayn, aan la garanaynin, waa inaan helo cid mas-uuliga oo ay korisa oo aan la noolaado. Bani aadamka waxaa la yidhahdaa, waxa weeyaan, ama insaanku bidabcihi waa kaa'in ijtimaaci. Kaa'in ijtimaaci maxaa laga wadaa? Qof keligii noolaan karaa ma jiraan. Qof waa inaan la isla noolaado. Marka waa inaan deris noqono oon derisnimo ku wada noolaana. Ilmahan yar markaa, maadaamuuna awoodu lahayn keligii inuu isku filaado, wuxuu u baahan yahay cid kaalmaysa ilaa uu isku filaansho ka gaadhayo. Cuntadiisu isagu cuni karo, dharkiisa xidhan karo, soo qubaysan karo, aadi karo musqusha, ilaa uu isku filaan cid korisa ayuu u baahan yahay. Cidtaa waxaan xaq u leeyahay markaa inaan ka helo mujtamaca. Haddii aan aabbahii hooyo leeyahay, aabbahii hooyey baan xaq u leeyahay, iyaga aan u leeyahay inay koriyaan. Maalintaan halkaa ka gudbo, waxaan ugu leeyahay mujtamacan aan la noolahay inaan ka helo oo dowladda aan ka helo tacliin, caafimaad, amni, cunto, sharaftayda in la ilaaliyo, karaamadayda in la ilaaliyo, dhaqankayga la ilaaliyo, inay dowladdu isiiso jinsiyad, isiiso sharci, isiiso waxaan u baahanahay o dhan inaan helo. Cadaalad ijtimaaciya markii laga hadlayo, waa inaan xaq u yeelan karo ama aan ku leeyahay inaan guursado gabadhaan raba aan guursado, wiilkaan rabana ay guursato, gabadha wiilkay rabtana ay guursato, oo aanan ka helin, ayna jirin meeshaas wax sabab ahoo keenta matalan ama qolo in la faquuqo ama qolo si gooniya loo eego ama aysan dhicin. Wixii ka baxsan oo maalan fawaariq oo maalan way jirayaan. Matalan qof dadka caqligooda way kala caqli badan yihiin, way kala karti badan yihiin, way kala maskax badan yihiin, way kala xoog badan yihiin. Taas waxa Ilaahay shuqul ku leeyahay, waxa bani aadamka ay shuqul ku leeyihiin maaha. Marka alcadaala alijtimaaciya marka laga hadlayo, waa inaan dareemayo daris fiican inaan leeyahay, ay ixtiraamayaan, ay soo dhaweynayaan. Haddii aan waxaan xaq ku leeyahay inaan ka helayo, iyaguna waxay xaq u leeyahay sidoo kale waa inaan ka helayo. Markaan wadada marayo, waa inaan dareemayo dadkan hareerahayga dad i jecel, anna aan jecelahay inay yihiin. Markii aan iskuul tago, waa inaan dareemayo fasalka ardada fadhida inay saaxiibada yihiin, aan wanaag la rabo, iyaguna ay wanaag ila rabaan. Markaan fasalka jaamacadda tagayo, waa sidoo kale. Intaasoo kale ayaan saasoo cadaala ijtimaaciya ayaan saasaan u dareemaya. Cadaala ijtimaaciya waxaa ka mid ah markaas maalan qofku haddii uu duruuf dhaqaala way ku iman kartaa bani aadamka. Marka duruufta dhaqaala waa inay darisku ay ka helaan, ay ka heli karaan. Kow, ay ka helaan dowladda inuu ka helo cadaala ijtimaaciya, wuxuu baahidiisa inuu helo oo qofka laga daboolo ayay cadaala ijtimaaciya. Diinta Islaamku waxay fartay qof dadka xoolaha leh inay zaka bixiyaan. Zakadaas xaggee laga celinayaan? Yu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Dadkan xoolaha haystaa laga qaadaya, dadkan leh oo fuqarada ayaa la siinaya. Lee aan aniga xoolahayga la iga qaadayo dad kale loo siinaya? Ilaahay baa inaga og oo bani aadamkan ina abuuray. Isagaa wuxuu inuu yidhi maya, saanaa la yeelayaa. Sababta maxay tahay? Walaalnimo. Ani markaan dareemo maalan qof hebel baahi baa haysa, aan lacagtayda intaan bixiyo zakada aan siiyo, waxaa ka baxaysa cuqdadii baa ka baxaysa, cadaawadii baa ka baxaysa. Marka waxaa cadaala ijtimaaciya markii laga hadlayo, jawaanibtaas oo dhan qawaanintu way ka hadlayaan, shareeca alislaamiyana iyada asaasayda oo saa uga hadlayso.
Maxaa loogu dabaaldegaa maalinta caalamiga ah ee cadaaladda bulshada?
Maadaama oo cadaala ijtimaaciya laga yaabo inay dhibaatooyin soo gaadheen oo bani aadamku ay, maxaan ku dhahdaay, ayna sidii la rabay uga soo baxaynin, ayaa waxaan u baahannahay inay jirto maalin aan isxasuusino oo nidhaahno waa maalinta cadaala ijtimaaciya, maalinta haweenka, maalinta caruurta, Maalinta bay-ada, maalinta oo maxaan ku dhahdayay ay shay oo kale oo loo maalinta xitaa badaha iyo nadaafadda laga hadlahayo, marka maalinta dhalinyarada. Marka waa maalin la rabo inaynu isxasuusino alcadaala alijtimaaciya, xaggeen ka maraynaa, xaggeen joognaa, ma ku dhaqanaa, ma raacaynaa waddadii la rabay, mise kuma mise ma hayno. Sidaa daraaddeed waa maalin loogu talagalay isxasuusin.
Bulshadeena waxa ugu badan ay tabaan waa cadaalad. Haddaba sidee loo gaari karaa cadaalad loo wada dhan yahay?
Bulsho, mujtamac, shacab, ummad, midkaad rabta dhe, waxay u baahan tahay mar kasta cadaala ijtimaaciya ay u baahan tahay. Haddii cadaalad la waayo, nololi ma jirayso. Cadaala ijtimaaciyana waa aasaaska cadaaladan kale ayay u tahay. Cadaala ijtimaaciya waa inay helaan ummaduhu, haddaynaan helin horumar ma jirayo. Cadaala ijtimaaciya waxay keenaysaa isjeclaansho, isku xidhnaansho, kala warhayn, darisnimo wanaagsan iyo inay laisu soo hiloobayo, dadka isjeclaadaan. Kolkaynu isjeclaano oo darisku dariskiisa dhaqaaleeyo, qaraabadu qaraabadeeda dhaqaalayso, walaalku walaalkii u dhaqaaleeyo, dariska yaa kamida? Waxaa kamid a qofka ardaygaad fasalka isla fadhidaan, ilaahum uu deganaada xaafad fog, adna xaafad kale aad deganaatid, laakiin fasalka markaad fadhidaan waxaa tihiin daris baa tihiin. Shaqaalaha markaad xafiiska fadhidaan waxaad daris tihiin qofka aad dariska tihiin ood xafiiska isla fadhidaan. Sidaa daraaddeed wuxuu kaa rabaa alcadaala alijtimaaciya inaad u samaysid. Cadaala alijtimaaciya maxaa ka mid a markaas? Dadku waxaa laga yaabaa marka qaarkood cadaala inay u sameeyaan oon u maleeyaan inay tahay wax isa siin oo xoq la kala qaato. May, cadaaladda waxaa ka mid a inaan xaqaaga inaan sheego oon ku ixtiraamo ayaa cadaaladda ka mid a. Inaan idhaahdo waa qof wanaagsan qofkaasi oo intaan ka ogahay aan idhaahdo, in aan ku ixtiraamo oon wanaag iyo qosol iyo yacni inaan farxad kugu soo dhaweeyo markaan xafiiska isugu nimaadno, in aan markaan fasalka isugu galayna soo gelaya aad dareemaysa dadkan guri kula joogaay inay saaxiibadaa yihiin, oy mar kastana wanaagaaga sheegayaan, wanaaggaagana ka shaqaynayaan, marnana ayna xumaatadaada ka shaqaynaynin ayaa maxaan ku dhahay. Marka kolkaan intaas dareenno oo inteedan hadda matalan fasal wada fadhino ama aynu xafiis ka wada shaqaynayno, waxaa qasaba qofkii dhibaata soo gaadha inaynu wada kaalmaynayno, leanna waan is wada jecel nahay. Marka cadaala ijtimaaciya shacbigu in lagu beero. Cadaala ijtimaaciya laba qaybood bay noqonaysaa. Qayb shacabka ah oo matalan shacabka ku xidhan. Qaybta shacabka ku xidhan waxaan u malan waan iska roonnahay ilaa xaddi ma kolkii la eego Soomaalida, leanno darisku kala warhayaan sida badan, ardadu waa saaxiibo, waxbay isla cunaan, waxbay isla cabaan, baabuurka iska bixiyaan. Dadkan oo saaxiibada ah ama dibadaha ku kala qaar ku nool yihiin, waxaa laga yaabaa laba qof oon hadda sila qaraaba ka dhaxaynin inay isu soo diraan lacag u soo diro, saaxiibtinimo ay ahaan jireen ama deris ay ahaan jireen. Laakiin kolkii la eego xagga dowladda ayaa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay lunto alcadaala, oo tii guud ha ahaata ama cadaala ijtimaaciya midkay dooni ha noqoto, oo cadaaladda bulsho ay lunto. Taas waxay u baahan tahay shaqo fara badan bay u baahan tahay in dadka lagu dhiirageliyo oo la baro maa hiya alcadaala. Cadaaladda yaa u baahan horta? Qof kastaa u baahan. Yaa usii baahi badan? Maka cadaaladda samaynaya mise ka loo samaynayo? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan qofka cadaaladda loo samaynaya inuu u baahi badan yahay, laakiin maya, ka cadaaladda la rabay inuu sameeyo ayaa uga baahi badan karaan loo samaynaya, lianno kan waa madluum, ajrina wuu heli, xaqiisana Ilaahay baa siinaya. Laakiin kan oo aan xaqiisii aan qofkan siinaynin oo cadaaladiina awoodda u leh inuu gacanta ku hayo inuu qofkan xaqiisa siiyo, ama xaqal ijtimaaci ahaado ama xaqiisa xuquuqdiisa kala ahaade, qofkaasaa u baahan in loo sheego. Madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa iyo khafiirka waardiyaha laga soo gaadho, dadka la raba inay cadaaladda sameeyaan waa dadkaas. Dadka cadaaladda la rabaa in loo sameeyo waa shacbigii oo dhan weeyaan. Madaxweynaha laftiisa cadaalad in loo sameeyo u baahan, oo inaan been ka sheegin, oo inaan xamanin, oo inaan khiyaamaynin, oo wuxuu sameeyey in la yidhaahdo inuu la sameeyo. Madaxweynaha laftiisa la rabaa in loo sameeyo isaga. Marka shacbiga uu isagoo cadaalad sameeyo ayay shacbigina cadaalad u sameynayaan. Haddii cadaalad la waayo, amni lama helayo, dhaqaale lama helayo, tacliin lama helayo, caafimaad lama helayo, horumar ma imanayo, fikir xitaa ma imanayo. Leannu qof kasta wuxuu leeyahay haddaad fikir keentidood wax soo gudbo cadaalad ma helaysid, maxaa iga galay baa marka dambe imanaysa. Maxaa iga galay hadday timaadana waa maxaan ku dhahdaa waa baabi'i ummadaha halkaasi ka bilaabanaysa. Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama. Sababta maxaa leeyahay? Maxaa loo lacnaday? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Dembi ay samaynayaan ayayna iska celinaynin.
War heedh, cadaalad samee, war wanaag samee, war jooji, maydayn is odhanaynin. Taasaa loo lacnaday. Innagana maxaa la ina yidhi? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Maxaan ku noqonay khayra umma? Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari. Qofka cadaalad iyo wanaag samee, war dulmiga daa, war cadaalad samee, war qofkan waxbuu u baahan yahay si khayrkii. War adna maalintii la waayay markaas waxaynu noqonaynaa sidii Yuhuudda oo kale. Ilahay maan ka xignaa Yuhuudda? Maya, dembi ay galeen unbaa loo lacnaday. Innagana khayriyada waxaan ku helay un alamru bilmacruufi wanahyi cani lmunkari.